صل يا ربي وسلم على من قد علا، وصل وسلما عليه بلا عدا.
Baaraka allahu fiikum. Culummada mashaa'ikhda ah, dhammaan ahlu khayrka ka soo qayb galay gebangabada xafladdii ziyaaradii Sheekh Cabdulaahi Cabdi, jazaahu allahu khayran waraximahu llah waradia allahu canhu. Waxaan rabnaa inaan waqti yaroo kooban oo muddo hal saac, hal saac iyo bar gudaheeda, insha allahu aanu ku soo gebangabaysanno hadda xafladdan saakay oo subax khamiisa ah, 25-kii bisha Safar. Insha allahu tacaala xafladda waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka oo uu noo akhrinayo Macalin Shaafici Daahir Xaashi, insha Allah, falyatafadal.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه، من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم، فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة، والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صدق الله العظيم.
Afsax allahu lisaanak wabaaraka allahu fiik wanafacana allahu bih. Waxaan ku xijinaynaa in sha allahu tabaaraka wa tacaala salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam oo uu noo qaadayo Sheekh Saciid Almaadix, in sha Allah.
صل يا رب على خير الخلق أحمدا. صل يا رب على خير الخلق أحمدا. كان بارا رحيما، كان خير من هدى. فاق كل الأنبياء كملاك عبدا. كان حيا في ضريحه حاجا ساجدا.
Dadka adqiyada ah oo meesha lagu xusahayana aan raad raacno, raadkooda aan raacno. Waxaa loo xusayaa, loo sheegayaa khayrka ay lahaayeen baa lagu daba joogaa. In marka la iska sheeg sheego kaliya oo aan la raacini wax weyn oo hadda saasoo natiijo weyn baa ka dhalanaysa ma aha. Shiikha hadda meesha lagu xusayo waa la yaqiinay, hadda ka horna waa loo sheegay dadka arrimihiisa, waa loo sheegay, dad la joogi jiray oo warkiisa hayaana waa jiraan. Nin weynoo jaliil oo ahaa, nimaan adduunyo ha iskaga noolaado, laakiin waxay tahay aan war u hayn buu ahaa.
Aakhiro unbuu Ilaahay isu warwayay. Waxaa weeye marka barakadiisa Allahna siiyo, siyaartiisana maqbuul Allaha ka dhigo. Dadka khadamta oo ka shaqaynayana jazaahum Allaahu khayran, thawaab weyn Allaha siiyo, cumrigooda Allaha dheereeyo, nidaamkoodana Allaha wanaajiyo. Cinda dikri saalixiina tatanazalu raxamaatu. Markii saalixiinta la sheego, raxmaad baa soo dega. Waxaan rajaynaynaa marka raxmaadkaas Ilaahay inuu nagu soo dejiyo.
Sheikha radiallahu canhu waa soo kookoobayaa taariikhdiisa, hadda lama dhammayn kara taariikhdiisa, laakiin waxaa u muhiimsan inaan sheegno karaamadiisii. Karaamadiisii intaan ku aragnay waxaa u muhiimsanaa oo u weyn istiqaamada, shareecada raacitaankeeda iyo ku toosnaanshaheeda. Nin shareecada raaca, shareecadana ku toosan buu ahaa. Camalkiisuna uu yahayba dersi ama uu akhrinahayo kitaab ama Qur'aan ama salaad iyo sadaqo, duco. Wakhtigiisana wuxuu ahaa wakhti khayr buu ahaa oo waxyaalaha acmaasha u fadliga badan weliba. Taasaa marka sheikha karaamo ugu fadlan istiqaamo. Istiqaamadu waxaa la yidhi istiqaamo waaxida waxay ka khayr badan tahay 1000 karaamo. Karaamada kale oo iska khawaaruq caadaadka ah, taas wax xeel dheer maahan. Midda istiqaamada way midda la rabaa. Istiqaamaduna wuxuu Imaam Nawawi markuu fasirhayo wuxuu yidhaahaa mulaasamatu dariiqi bificli alwaajibaati wa tarki almanhiyaat. Waa dariiqa sharcigaa la laazimo oo lagu laazimo waajibaadkii lala yimaado, manhiyaadkiina laga tago. Istiqaamada siqu saas ayaa karaamadiisii u weyn, ayadaana karaamo kasta ka weyn. Mar kasta culummada ahlu cilmiga, ahlu istiqaamada, kuwii macaa hore oo a'immadii waaweyneyd, Junaydi iyo raggii ku waqtiga ahaa, ahamiyaddu waxay ahaayeen oo ay jeclaayeen istiqaamada. Qofka Ilaah inuu siiyo karaamada istiqaamada, waayo karaamada istiqaamadaahi inay karaamo tahay waa xaqiiqo, ilaa waa sharcigii lagu toosnaaday la raacee. Midaan khawaariqu caadaadka ah oo la dulduulo, la haadhaado oo dadka Ilaahay addoomihiisa dad ka mida uu siiyo wanaagsan, wax kastaa dhici kara. Inay karaamo tahay waa dhici kartaa, inay ihaano tahayna waa dhici kartaa. Karaamo xaqiiqa iyadu maahan, laakiin istiqaamadu waa karaamo xaqiiqa ah oo wax walbaba ka fiican, ka fadli badan. Waxyaalaha waxaan la yaabnay waxaa ka mid ahaa karaamaadkiisa quwatul darsi, darsiga quwada uu lahaa ama daacada Qur'aanka waxay ahay wax caadada ka fooqay ahay. Kitaabka Minhaajka markuu akhrinahayo, kolleyba culummadiisii buu ka soo guuriyey, asaguna suu u akhrin jiray qof u akhrin karo awoodaa ma jiro. Markuu kitaabka akhrinahayo, afar kitaab buu ku dul akhrin jiray. Wuxuu haysan jiray, inta badan soo qaadan jiray Nihaayaha. Nihaayaha markuu ka akhriyo, Tuxfihii waa soo qaadan jiray, Qalyuubigii, Muqnigii. Intaasba mid kasta faa'iidada ku jirta markuu kan ka midaanti ka baxo, midda kale u gelahayaa. Markaasa waxaa moodaysa hal kitaab inuu akhrinahayo. Markuu xataa warqadda soo rogayo oo kicinhayo ma dareemaysid, asoo wada arkaysa. Karaamataas waxay ahayd aan asaga khaas u abay ahayd. Haddana matnigii kaliya iyadoo la akhrinaya la akhrin la'yahay, suurayntiisii iyo miisaalkiisii baa annaku awoodi la'an. Isaguna afartaas kitaab Minhaajka si aaduhu Minhaajka u jeclaa, darsigiisa iyo akhrintiisana kutubta dhan wuu ku dadaali jiray, kutubta dhan wuu ku dadaali jiray akhriskooda iyo ma taqaannaa dadka sida ma taqaannaa loo caddeeyo, loo fahansiiyo. Laakiin kitaabka Minhaajka asagoo si khusuusiya gaar ah markuu u yaraado saddex kitaab buu ku akhrin jiray shuraxa.
Sida Sheekh Maxamed ba uu sheegayey, khawaariqulcaadaadka iyo karaamaadka iyo dadka awliyada ka daahira, waxaan arkahay Siraajuddiin Albulqayni waxaa ka nafci badan buu yidhi istimbaadaadka masaa'isha fiqhiga ee quluubta fuqahada Ilaahay u furay baa ka nafci badan buu yidhi khawaariqulcaadaadka iyo karaamaadka. Dadka inay awliyada yihiin la hubaba wey, kuwa iska adciyada lama rabo. Kuwa awliyada inay yihiin la hubo waxa Ilaahay u furay oo khawaariqulcaadaadka iyo karaamaadka ah waxaa ka nafci badan masaa'isha fiqhiga ah ee quluubulfuqahaa Ilaahay ku furay. Maxaa yeelay buu yidhi, karaamaadku waa qaasiruy, laakiin waa middan oo culumtaani waa mutacadiya, ummadday gaaraysa, waxbay taraysa. Sheekh Cabdullaahi marka istiqaamada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyo suu uga dhowray, intaasaa karaamo ugu filan. Sida Ilaahay adduunyo uga ilaaliyey u malayn mahayo. Kolley rag iga aqoon badan baa joogee.
Hanti uu tabcay Sheekh Cabdullaahi in laga dhaxlay oo aan kitaabaha ahayn, wax adduunyo uu tabcay isagu oo aan kitaabihiisa ahayn, ayagana hadda waa wax aakhiro, aakhiradiisu u diyaarsanayay. Marka kolley karaamo ka weyn oo maanta la sheegi lahaa ma garanayo. Waxaan rabaa culummada inaan siiyo waqtiga haddii Ilaahay idno. Sheekh Cabdullaahi Maxamed Kulmiye insha Allahu tacaala, oo ka mid ah culummada maasha Allahu deegaankan in badanna wax ka darsinayey, dadkana hormuudka u ah insha Allahu tacaala, ayaan laba kelimo siinayaa. Kadibna Sheekh Cabdirasaaq baan ku xigi doonaa, kadibna Sheekh Cumar Xaaji Axmed baa ku xigi doona, kadibna Macallin Cismaan iyo halkaasaan usoo jeesan doonaa. Marka Sheekh Cabdullaahi jazaahu Allahu khayr.
Shiikha asagu haddee adduunyada markii uu joogay sidii u camal fali jiray iyo sidii u dhaqmi jiray iyo sidii Ilaahay u caabudi jiray waa la ogaa. Markuu haatan ahlu barsakha uu noqdayna calaamaad baa muuqda Ilaahay inuu ka raadi noqday shiikha, calaamaadkeed baa muuqda. Marka annagaa waxaana laka rabaa, annagaa markaan annagu waxaan joognaa daartii camalka, annagaa camal wanaagsanna laka rabaa, annagaa waddadii shiikha iyo mashaaikhdii wanaagsanayd jidkoodii inaan raacno annagaana laka rabaa. Ilaahay qur-aankiisa kariimka muxuu ku yidhi? Wattabic sabiila man anaaba ilaya. Dadka aniga ii soo laabtay oo aniga i caabuday dariiqooda raac baa layidhi. Marka inaan waddadii wanaagsanayd oo dadkii wanaagsanaa waddadooda aan qaadno annagaana laka doonahaya. Asalna hadda waxaa iska ah waa taqwada Ilaahay laga cabsado. Ilaahay qofkii ka cabsada Ilaahay haddeed khayr iyo naxariis iyo jannu u yaboohay.
Maalinkii qabrigiisa Sheekh Cabdullaahi Cabdi markii la xabaalay, ninkaas Sheekh Cabdullaahi Cabdi Ilaahay khayra ku amaalmariyo. Wax kaloo lala cajaa'iba waxa ahaa raggii ka baxay oo wax ka bartay waxaa ugu adhaarsanaa ugu weynaa Sheekh Maxamed Cali Wacays. Sifaduu samaynayaa lala yaabay. Marka markii hore Sheekh Maxamuud baa lagu karaamay, hadda meesha asagaa fadhiyey. Markii lagu horta markii la dabcayn lagu karaameeyaba waa iska wareejiyeyba, qof kale u yeeray. Tabtaa Sheekh Cabdullaahi ba ahaa, bal Sheekh Cabdullaahi buu dul fadhiyaa, waa meeshii ugu halisanayd, maba raba inuu hadlaba ma doonin. Qofkii lagu wareejiyey baa wuxuu ogaaday in Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamuud maanta meesha inuu ka hadlaa muhiim inay tahay. Asagiibu inta aruuriyeybu kuwuu soo wareejiyey. Sheekh wuxuu sameeyey marka wuxuu yidhi, war hooy ninkaasuu yidhi, war ninkaas adduunya, wuxuu yidhi qof adduunya ay saamaysaba ninka adduunya ma taaban. Kelimaad dhowruhuu yidhi, wuxuu yidhi ninka adduunya ma taaban buu yidhi. Labada arrimood buu ka hadlay, adduunyada dadka taabashadeeda buu Sheekh Maxamuud ka hadlay Cali Wacays, iyo diinka in la soo adoon adduunyada lagu ordin ee diin oo dhan uu imaanayo markii adduunyada la aadan, ninkaas adduunya ma taaban buu yidhi. Markaasuu dhowr dhowr kalime ka sheegay saan adduunyo. Wuxuu yidhi qabrigaas wuxuu galay Ilaahay soo adduunka ugu soo saaray iyadoon adduunya saa u taaban buu yidhi. Halkaas aad ugu fogaaday. Wuxuu haddana ku fogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo cilmiga maanta in la barto oo adduunyada barashadeeda lagu ordahayo aan lagu talax tagin. Warjooga buu yidhi. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, dad baa waxay yidhaahdeen buu yidhi, iskooladan iyo waxaan inta la tacdiimiyey diintii laga tegey waa lagu gaaloobahayaa bay yidhaahdeen buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, hee gaalnimo maahane waa geel la dhaqday buu yidhi. Diintii bay uga tageen buu yidhi, diintii bay uga tageen. Kuwa geel la dhaqanhayaaba diintiisa ugama tegin. Hee waa ku gaaloobeen malihina waa geel la dhaqanhaya buu yidhi, diintii uga tage. Marka diinka ha loo soo orda buu yidhi. Ilaahay maanta waxaan ka baryaynaa barakadiisa iyo addoonkii Sheekh Maxamed Cali Wacays ahana waxaan la yaabi jiray siduu addoonkaa ula mid noqday oo aan adduunyana u saamaynin sifihiisiina u raacay. Ilaahayow barakadooda, Ilaahay addoommahaas barakadooda Ilaahu nagu soo celi. Ilaahu keligaan ma ahane axbaabteenna iyo dadkeenna oo dhan Ilaahu nagu soo celi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhirati laa tabdiila likalimaati illah dalika huwa alfawzu alcadiim. Sida culammadu in badan ka sharqamiyeen, sheekhu wuxuu ahaa dee qof aakhare u go'ay iyo diinta islaamka inuu faafiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala midda ummadda ku ammaanay weeye. Ee dadka mu'miniinta ah oo awliyada Ilaahay ee khoof iyo cabsi iyo murug midna ma ahanin baa la yidhi. Ilaah baana sheegay kuwa ay yihiin. Sidaa culimmadu ka hadleen, qofka Ilaahay waxyaalo kale ugu daray oo dadku arkayaan oo maxaanku idhaahdaa Laga sharqamiyey. Haddee hadday wax wanaagsan tahay waa wax fiican oo taqwi iyo waxaas leh, laakiin Ilaahay baa sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyanimada rasmiga ah Ilaahay in laga baqa weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirnaado. Ilaahay baa dadkaas wuxuu lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Haddayba Ilaahay ka baqaan oo awliye Ilaahay, awliye Ilaahay markay yihiinna bishaaray aakhriya adduunba leeyihiin. Ilaahay kelimadiisa la bedeli mahayo. Idan marka walaalayaal, sheekhu wuxuu ahaa dadkaasaan Ilahay uga rajaynayna subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ka dhig rawda min riyaadi aljanna, inuu dadka aayaddaas ka warramaysa ka mid yahay baanu Ilahay uga rajaynaa subxaanahu wa tacaala. Waana lagu arkay sifooyinkeedii iyo calaamadaheedii iyo inta maxaanku yidhahda diinta islaamka uu halgamay, adduunye uu ka dheeraaday. Ina lilaahi cibaadan fudanaa, waxaa addoommada Ilaahay ka mida addoommo fudana ah oo fahmo badan oo dadaal badan oo cilmi badan, dadkaasuu ka mid ahaa. Adduunyada way ka tageenoo waxaa weye aakhiray doorteen.
Shiikha sida la sheegay, istiqaamadu waa wax yaab leh. Istiqaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ka sheekeeyey, rasuulkiisa Muxamedina waa ka sheekeeyey istiqaamada. Marka istiqaama ayaa lagu tilmaamay shiikha, saasaana u caqiidaysannahay inuu istiqaamada Ilaahay waafajiyey. Istiqaamaduna haddee waa midii Ilaahay ka warramay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii yidhi Ilaah Rabbi waa Allah, Ilaahaya weeye, oo iimaanka laga helay, uma istaqaamuu, haddana toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Ilaahay nebigana calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid saxaabadiisa ka mid ah, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay oo waxaad ii sheegtaa saakay qowl aana qof dambe haybinayn oo jannada aan ku galo, qofkaa dambaysana aan weydiinayn. Qul aamantu billaahi uma istaqim buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan rumeeyey dheh oo iimaankaaga cusboonaysii, uma istaqim, markaa kabacdi toosano. Marka istiqaamadu waa wax cajiiba. Sheekh Cabdulaahi Cabdi waxaa la isku waafaqsan yahay intii maqashay iyo inta aragto la kulantay, intii wax ka dhegaysatay, istiqaamo Ilaahay inuu ku manaystay. Waxaan ka sheegayna marka istiqaamadiisa waxaa ka mid ah tawaaducu, tawaaduciisa, isla weynan iyo qofkan ka shiikh baad u tahay iyo waaxirowgaagii. Dadka islaamka iskugu mid ba, muslimiintu iskugu mid bay ahayd. Wuxuu ahaa qofkii uun khayr loo jeclaa kaliya buu khaas u jeclaa, muslimiintuna dhibkiisa waa ka nabadgeli jirtay. Marka tawaaduciisaa ka mid ah.
ربنا ارحم شيخنا عبد الله ذا العلا، كان عبدا تقيا عابدا لربنا، كان عالما نحريرا في عرض درسنا، كان دائما درسه علوم شرعنا، كفقنا والتفسير وحديث ديننا، وكذا لاتها كنحونا وصرفنا، وعقائد لتنزيه ذات ربنا، وعلوم لتصوف أوليائنا، ومدائح وسير حبيب ربنا. كان مفتيا بسرعة جوابا سئلا، كان مفتيا بسرعة جوابا سئلا، آخذا عن كتب ظهر قلب نبيا، كان يهتدي سريعا محلا سطرا، لم يضع لبنة كالنبي خير الملا، كان برا راحما باذلا للفقراء. ليس عنده ادخار لنوع مالنا. لا تسل عن جوده فهو بحر في الندى. ربنا ارحم شيخنا عبد الله ذا العلا. صل يا ربي على مجتباك سرمدا. مع سلام طيب دائما مؤبدا. وآله وصحبه والطباع حمدا. وجيلان قطبنا هو شيخ للورى. وأويس القادري وكذا زيلعنا. وكذا عبد الرحمن وهو صوفي من دنا. وكذاك شيخنا عبد الله جهبذا. ما أقام أهل الله للدروس سعدا. ربنا ارحم شيخنا عبد الله ذا العلا. عبد الله ذا العلا. اللهم انشر نفحات رضوان عليه.